Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Poland Mr Duda, isagoo maalintii labaad booqasho ku jooga dalka Poland. Mr Biden ayaa sidoo kale la kulmi doona, sida la sheegay, qaxoontiga ka soo cararay dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaana labada hogaamiye ee madaxweynayaasha dalalka Poland iyo sidoo kale Mareykanku la filayaa inay ka wada hadlaan ballanqaadyo ay hore ay ugu sameeyeen Ukraine, taasoo la sheegay inay ku aadanayd inay u gacan gelin doonaan diyaaradaha dagaalka. Halka dhankiisa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay uu sheegay inuu si weyn ugu baahan yahay diyaaradahaasi, inkastoo Mareykanku uu hor istaagay gudbintooda, isagoo ka baqaya in tallaabadaasi ay dagaal lugaha u geliso NATO.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.